I laugh at the fact that he says, "I complain about the Constitution." I'm not complaining about the Constitution. I'm complaining about you not following the Constitution. For the love of God. You need to follow the Constitution. I'm a lawmaker. I'm your check and balance in the legislative branch. I want you to follow the Constitution.
Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, meel kastood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaanba soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Ikhyaaray, bulshadii Soomaaliyeed ee Maraykanka ku noolayd warbaahinta way kaga adkaadeen Donald Trump iyo tiimkiisii MAGA, way kaga adkaadeen. Dhanka kale waxaa noo soo socotay Ilhan Cumar oo waraysi bixisay ay ku karbaashayso Donald Trump, ayna ku tilmaantay inuu yahay nin ka shactireeya Aqalka Cad ee madaxtooyada Maraykanka. Waxay kaloo sheegtay inuu ka codsaday inuu la kulmo oo uu 5 daqiiqa la hadlo, haddana uu yidhi iga daayo, waa Soomaali, ima karaye lamana cabsigelin kare caydeeda ha iska wadatee inuu ku yidhi qolyaha ka agdhow ayay sheegtay. Waan soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaa soo baxday qolyahan ICE ee dadka tarxiilaya in ay duubayaan live-afka dadka caanka ah, kadibna ay turjumayaan oo videoga codkiisa ay ku turjumayaan AI si ay xog meeshaas uga helaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, ka raalli ahaada, qolyo injineera ayaa apartmentiga igu dhegana iga dambeeya dhisaya. Marka dubiya waxay ku garaacayaan ma aqaano, shanqadhaa yeedhaysa ee inta qubanaha uu socdo haddaad dhegaysataan igu qaata oo ka raalli ahaada. Marka ikhyaaray, dhanka kale waxaan sii dayn doonaa nin ka mid ah dhalinyarta firfircoon ee ku nool Maraykanka oo bulshada Soomaaliyeed la teliyey, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed aan sharciyada lahayn ama dadka green cardada haysta ama dadka green cardka codsaday aan weli helin ee walbahaarka iyo walaaca uu ka haysto qolyahan ICE ayuu iyagana tala siiyey iyo wixii ay ku samayn lahaayeen haddii ay la kulmaan ayuu iyadana ka hadlaya. Waan sii dayn doonaa hadduu Alla idmo, laakiin marka hore aan daawana Ilhaan Cumar oo ay waraysatay gabadh wariye ah oo la yidhaahdo Joy oo aadna uga soo horjeeda Donald Trump iyo siyaasadiisa iyo cunsuriyadiisa. Waraysiga ay ka qaaday oo Ilhaan Cumar ay buudka kula tumatay Donald Trump, bal marka hore ila daawada.
Being here, Congresswoman. I know we were going back and forth with your team trying to move mountains to get you here. It was just so important for me as a daughter of Africa to a daughter of Africa, and as an American to an American, and as a Black woman to a Black woman. I just want to get your reaction to that man calling you garbage and also maligning every Somali. And it is not Somalians, Donald Trump. It's Somali. Read a book.
Daawadayaal, aan ka dhexgalay Joy. Waa gabadhan, waa gabadh Donald Trump ee la soo halgantay oo aad u neceb oo cunsurinimadiisa iyo caddaanka uu sarraysiinaya ku nacday. Marka waxay tiri Donald Trump waxaan kuu sheegayaa wax akhri, waxba ma akhrisid, wax akhri. Soomaaliya wax la yidhahda ma jiro. Waa run, luqadda Ingiliishka dadka Soomaaliga Soomaali baa lagu dhahaa. Dad badan oo Amerikaan oo Soomaaliyan dhahayana waan arkay. Arrintaasi waa khalad. Marka waxay tiri waxbaro. Aan u gudubno Ilhaan Cumar oo hadalka qabsanaysa.
Every Somali in the state of Minnesota. Your thoughts?
Well, it is joy to be with you, Joy. Thank you so much for having me. I mean, what can you say? You know this man is bigoted. We know that he is hateful. We know he's xenophobic. We know he's Islamophobic. You and I remember had a conversation when he called the African nations shitholes. He talked about Haitians eating cats and dogs. And it's frankly hilarious in many ways because I don't think he thinks, right? And you say read a book. I don't think he reads. I don't think he has the curiosity to know those things. And I laugh at the fact that he says I complain about the Constitution. I'm not complaining about the Constitution. I'm complaining about you not following the Constitution. For the love of God. You need to follow the Constitution. I'm a lawmaker. I'm your check and balance in the legislative branch. I want you to follow the Constitution.
Ikhyaaray, gabadha waryahay Joy waxay weydiisay ninkan qashinka idinku tilmaamay sideed uga falcelinaysaa ama maxaad ugu jawaabaysaa? Waxay tiri ay ugu jawaabtay ninkan waad og tahay bay tiri adigaba waa cunsuri, waa nin sarraynta caddaanka aaminsan, waa nin qaba muxuu ahay Islamophobia ama dadka Islaamka ah sas ka qaba weeye. Waxyaabahaasoo dhan waad ku taqaanaa, nin hadda aan kaaga sheekaynaya ma aha. Dhanka kale waxaad daawataan markasta Donald Trump oo odhanaya Ilhaan Cumar waxay ka cabanaysaa dastuurkeenna, waxba yaysan ka calaacalin.
Dalkeeda ha ku noqoto. Aniga waxay tiri dastuur kama cabanaye, qofka dastuurka ka leexanaya waa isaga. Aniga waxaan ahay sharci dejiyaan ahay, waxaan ahay xildhibaanad baan ahay. Marka qofkii dastuurka ilaalin lahaa ee korjoogtayn lahaa fulinta iyo madaxweynaha siduu u shaqaynaya waa anigay tiri. Marka aniga mar kasta uu dastuurka uu ku xadgudbo ama uu ka baxo ayaan ku soo celiyaa, ee aniga dastuurka kama cabanaya ayay taagan tahay. Haye, su-aasha xigta.
And so, of course, he's been working really hard to deflect from the fact that he might have potentially committed war crimes. He's deflecting from the fact that he's pardoning narco traffickers and people who have terrorized their own country. He's deflecting from the fact that he hasn't addressed the economy. And he's deflecting from the fact that he has overseen a pedophile protection party. And so to me, I know that those of us who are Somali in this country see ourselves as Americans. That's what our passport says. That's what our nationality is. And we know that we are protected by the 14th Amendment. We know that we're not going anywhere. And there is no way, I mean, he needs to just, I know he says he hasn't met me. Maybe he should spend 5 minutes with me, because then he would know that as Somalis, we are never intimidated. And we're never going to feel like our esteem or confidence is shaken by a bigoted fool, making a mockery of the White House, of our nation, and of the presidency.
Khiyaaray, waa dhegaysateen. Waxay su-aashan kaga jawaabtay, waxay tiri annaga Soomaali baan nahay. Wuxuu isku dayay tiri inuuna gilgilo, kalsoonideenna uu dhaawaco oo uu yacni noola dhaqma sidii communitieska kale, sidii muxuu ahay nimankii Haitiska. Marka waxay tiri aniga xataa mar wuxuu damcay ama uu codsaday in uu ila kulmo, 5 daqiiqa ila fadhiisto. Haddana wuxuu yidhi bay tiri nagadaa, waa Soomaali ee cid karaysa ma lehe. Marka waxay taagantii Ilhaan Cumar annaga Soomaali baan nahay, nalama cabsigelin karo. Teeda kale waxay tiri dastuurka ayaana difaacaya oo no ilaalinaya. Soomaalidu waa dad American citizens ah, dad loo cagajuglayn karo ama la iska tarxiili kara ma aha bay tiri, isaga unbaa daalaya. Ikhyaari, haddaan intaa uga soo noqonno dhalinyarta caanka ee Soomaaliyeed live-afka ay soo gelayeen, qolyihii ICE ee dadka tarxiilaya waxay bilaabeen inay turjumaan bay bilaabeen oo ay ku turjumaan internetka ayay bilaabeen. Marka Soomaalida qaarna iyagaa isjaajuusaya, qaarna iyaga ayaa afkooda isku fashilinaya. Horey Soomaalida ugu mahmaahday, Ogaadeen iyo abeesaba afkoodaa weriya. Marka dhalinyarta caanka ah oo muuqaaladoodii ee ay lagu turjumay wixii ay lahaayeen oo ICE ay ku turjumtay ama immigrationka, ila daawo.
Odayga Donald Trump ahaa uu soo baxay ciyaal derbi. An dhib ima haayo, si loo dhunta aqaana, ani waa dhuumanaa, laakiin dhibka wuxuu u yaalaa dadka Karmel iyo meelaha warwareego iyo jidadka isdhidhigaayo ayagoo sharci la-aan, dad sharci haysta camal magaalada waxrakoona. Idinka idin taalaa. Ani godaa qotay, godkaas ani iyo Malyuun iyo cunugteeda waana deeqaa. Tan lebin horta maba la celinaayo, laakiin waa la dhuumanaa saan looga reebin. Godkaasaa galaa 4ta sano oo odayga u haysto, 4taas sano ma soo baxaayo. Marka lacala haddaa iweysaan, ani ma dhimanin, ma dhimanin, saas ula socda. Lacala haddaa iweysaan, waa dhuuntay.
Sharma Boy wakaa muuqaalkan hadda kor u ahaa. Dad fara badan oo ay turjumeenna way jiraan oo ay hadalladoodii si ay xog uga dhexelaan ay ku turjumeen baa jira. Ma doonaya inaan soo qaato, waqtigaa naga lumaya, dadkuna dulqaadka ku yaraaday. Qolyihii ICE horta nasiib wanaag bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqanayd, gaar ahaan stateka Minnesota, dad wada sharci leh oo American citizens ay wada noqdeen. Wax ay ka qabqabtaan ayay garan waayeen. Waxaana berber istaagay communitieska kale ee caddaanka iyo Afrikaanka ahaa ee kula dhaqnaa stateka ayaa berber istaagay oo meel ay u maraan ayay laayihiin. Laakiin haddii ay dhacdo, daawade, adigoo sharci haysta ama aan sharci haysanin, hadday in case ay kula kulmaan ICE oo ay ku qabtaan, wixii aad uga jawaabi lahayd ama sida aad isku difaaci lahayd, nin ka mid a dhalinyarta degan Maraykanka, legendada Maraykanka degan ka mid ah oo xogogaalna ah, dhalinyarta firfircoon ee Maraykanka degan ka mid a oo ka warbixiya ama la talin siinaya haddii ICE ay kula kulmaan, ila dhegeyso.
Assalamu alaikum. I've noticed that the MAGA are following my page, which is great because Everything I post is for public consumption. Everything I post, I can stand behind it 100%. I'm here to educate my community about their responsibilities, legal responsibilities, and rights. So, hear me out. If you are stopped by ICE, you have a right to remain silent until you feel comfortable with an attorney and all that. So, what you can just say is assert very early on, very calmly, without any confrontation, that you are not to answer questions. If they want to detain you, so be it. Do not, even then, do not answer any questions without the presence of an attorney. It's your right. So, screenshot it, take a video of it, transcribe it. I am telling you, I am here to educate my community that as long as they are within the United States, they have no responsibility to answer any questions to ICE. They can simply say, "I don't answer questions. I have a right to remain silent until I have a lawyer present."
Waad dhegaysateen, yacni wixii aad odhan lahaydeen haddii aad ICE la kulantaan ama ay idin qabtaan ayuu sheegay. Wuxuu yidhi ha u jawaabina, ha la hadlina, waxaad tidhaahdaa lawyer baan leeyahay, waxaana xaq u leeyahay inaanan hadlin oo aanan kuu jawaabin oo aan ka aamusana xaq baan u leeyahay. Ilaan Maraykanka waxaa ka jira wax la dhaho xorriyatul qowl, ama shaksi kasta xorriyad buu leeyahay. Marka saa ugu jawaaba, ha la hadlina ilaa lawyerkaaga ay la kulmaan. Lawyerkaaga ayaa kaa warbixinaya oo laga waraysanaya oo ku difaacaya. Marka sidaa dhaha ayuu leeyahay. Legendkani waa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon oo talooyin wanaagsan usoo gudbiya dadka Maraykanka ku nool ama Maraykanka ku cusub. Waan u mahadnaqayaa. Waa Kabtan Serious oo lisma dhaafno. Wasalaamu calaykum.